Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo uu tegey ka qaybgalka munaasabad sagootis oo loo sameeyey ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee degmada ku yaala.
Musow, Somalilan geedi baanu nahay, galbeed iyo bariba gacmaan ishaysanaa. Waxaanu guuray oon geedi roonu nahay, waxaanu guuray xusbigaaga guusha helay.
Maayirka degmada Dila Ibraahim Cabdi, Sheekh Yaasiin Maxamed, maamulaha dugsiga Sheekh Cumar Good, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa iska daba maray koboca aqooneed ee ku yimi aqoonta iyo waxbarashada degmada Dila, iyagoo u mahadnaqay ardayda 4ta sano ku howlanayd sidii ay aqoonta dugsigan u dhammayn lahaayeen. Salaadiin, waxgarad iyo xildhibaano iyo xubno ku hadlayay magacyada jaamacadaha Somalilan ka howlgala ayaa goobtaa ka jeediya hadallo qiimo badan oo ku salaysan in laga faa'iidaysto wakhtiga, da'yartuna ay kor u qaaddo aqoontooda. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somalilan Mahdi Cismaan Buuri ayaa si qoto dheer u sharaxay qiimaha ay leedahay in da'yarta la kobciyo aqoontooda, islamarkaana laga shaqeeyo sidii ay waxbarasho dhammaystiran ay u heli lahaayeen. Wasiirka duulistiiyo hawada Somalilan Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa isna goobtaa ka jeediya hadallo qiimo badan.
Dili waxa weeye taariikhdeedu mid kooban maaha. Waxaan ka bilaabantay waxbarashadeedu iyadoo la leeyahay carruurta waa la gaalaynayaa oo lagu dagaalamayo oo dadka iyo ay isku haystaan. Waa halkii ugu horraysay ee waxa la yidhaha co education ama hablo iyo inama iskuul wada gala laga bilaabay taariikhda Somalilan. Warqad yar oo keliya oo aad u baahato oo taysara ama aad u baahato, Xamar baa loo tegey. Ka moodayaa inay dani ugu taallo, war waa taa karbaashka dadkaaga. Ilaahay baa ku soo karbaashay, Ilaahay baa dadkaaga kuu soo celiyey, Ilaahay baa ummaddaada kuu soo celiyey.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada Dila sida ay u qaabileen wafdiga uu hogaaminayo, isagoo guddoomiyuhu si xeel dheer u tibaaxay horumarada ku yimi aqoonta Somalilan.
Waxaa kaloon bogaadinayaa dadkii jaamacad iyo mas-uuliyiin kaleba ee ku ballan qaaday ardayda aan tamar xoog u dhaqaalo u lahayn inay iska bixiyaan jaamacadaha, ka ballan qaaday inay ka caawiyaan. Annagu waan ku bogaadina, waa mahadnaqayna. Waxaynu halkan isku dardaarmaynaa oo aynu isu sheegaynaa inay danteenna iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna wacani ku jiro wadajirkeenna qaran ahaan Somalilan, midnimadeenna, wax wadaqabsigeenna iyo isku tashigeenna. Annaga xisbi ahaan himiladeedu waxa weeye maalintii la joogaba inaynu ku aamino mustaqbalka wanaagsan maalinta aynu taagannahay. Si aynu mustaqbalkaa u gaadhnana, inaynu xoogga saarro da'yarta mustaqbalka leh, wax la baro, la taakuleeyo caafimaadkooda, maskaxdooda iyo dhaqaalahoodaba, in da'da yar la kordhiyo oo waxba laga harin ayuu aragtideedu tahay iyo howlgalkayagu. Waxaan maqlayay maalmaha miidii hore 18-ka Mey looma dhammayn. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo sida u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena, oo uu kow ka yahay Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi. Waraaqdii qoraalkaa uu Haybe Mudan ku saxeexan yahay oo naga wakiilaa taliska iyo salamtuna waa la hayaa oo museumka hor doona insha Allahu. Sheekh Cabdilaahi baa caawa haya. Ma maqnayn suldaan Somaliland bari iyo galbeed, hebel suldaan la yidhahyo siyaasi maqnaan ma jirin. Waxaan la yaabaa ninka hashiisa irmaan guranaya, ninka waxau soo kordhay ka naxaya oo doonaya weliba dalkeenu madax ka noqdo. Jaraa'idku waxay qoraan qaarkood ama siyaasiyiinta qaarkood dekadii baa la wareejiyey. Waar ma dekadda Berbera cid wareejin karaa? Berbere lama wareejin karo, oo Lughayo lama wareejin karo, oo Seylac lama wareejin karo, oo Dilo lama wareejin karo, oo dalka nina laguma wareejin karo. Waxaynu haynaa dal dihin oo Ilaahay meel istaraatiiji ka dhigay, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Innagu halkaasaynu ku nool nahay. Maanta se dhaqaalihii dalkeenna aynu ku horumar lahayn baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhaqaale aan mustaqbalka waxina yeelin. Waxaynu ku heshiinay annagu waxaanu haynaa dalkii iyo baddii loo mari lahaa Dhaqaale iyo ganacsi Afrika oo dhana. Idina waxaa haysaan lacagtii, labadaasaynu isku darsanaynaa. Maxay maamulayaan guddida la sameeyey? La deked baa la wareejiyey. Dekedda markabka soo gelaya, xeerkeeda maariinka, sharciga badda, markabku markuu soo taagayo, mar walba Somaliland baa gacanta ku haynaysa.
Ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee degmada Dila ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka duulistiya hawada iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga Sheekh Cumar Good ee degmada Dila dhammaantoodba munaasabadda waxaa looga ballan qaaday deeqo waxbarasho oo bilaasha. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dila.